Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay Madrasatu Cali ibnu Abi Daalib ee xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
للنون إن تسكن وللتنوين يربع أحكام فخذ تبين. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فرد حرف همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Marti sharaf kala gedisan oo isugu jirta culimaa'udiin, waalidiin ayaa ka soo qayb galay xafladan qalinjebinta ay ku qalinjebinayeen arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horreyn, Sheekh Ibraahim oo ah madaxa machadkan ayaa ka hadlay taariikhda iyo xilliga la aasaasay madarasadan, waxaana waalidiinta ku booriyey inay carruurtooda ku tarbiyeeyaan Qur'aanka Kariimka ah.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maasha Allah, farxadday waa la dareemo karo ma aha, waa maanta farxadday waa zaa'id. Maxaa yeelay maanta machadka qalanjibintiis u taaganahay ma yeelaysaa ma ogi, aad ba u faraxsanahay maanta. Waxaan u malaynayaa machadkan waxaa la aas-aasay 2015-tii bishii koowaad. Machadkan Madarasatu Cali Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib, waxaa ka qalanjibiday waa maanta dafcadii shanaad. Afar dafcadood ayaa ka horeysay, waa tan waa tii shanaad. Ardayda maanta qalanjibiday waa 43 caruur oo dhammaantooda waa wiilil oo Qur-aanka Ilaahay iyo mutuun si idinka maqlaysiin ku qalanjibiyeen. Intaas dhan maxaad Ilaahay u sugnaatay waaya iyo dadaalkii macallimiinta iyo dadaalkii waalidiinta yaa Ilaahay nagu garabgalay bilahi kariim. Ardayda madrasadahan ka qalanjibiday haddii la isku wada duduubo 150 ardaya marayna maanta. Dhammaantooda qeyb ka mida madrasadahan ba macallimiinka yihiin, qeyb ka mida madrasooyin badan ba macallimiinka yihiin. Maasha Allah, waa farxad aada u weyn, aad baa u soo dhaweynayaa culummada ka soo qeyb gashay. Waxaan leeyahay markaan waalidiinta meel kasta joogaan inay ilmahooda saani ka sii daran u tarbiyeeyaan oo ku tarbiyeeyaan diinta Islaamka. Maxaa yeelay rasuulkan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qofka bani aadamka camalkiis wuu baaba'ayaa ilaa saddex mooyi. Saddexdaas rasuulkana calayhi salaatu wasalaam: cilmun yuntafacu bih, sadaqatun jaariya iyo waladun saalixun yadcuu lah.
Waalidiintii maanta ka soo qayb gashay xafladan oo ahaa kuwa aad u faraxsan ayaa ka warramaya dareenkooda ku aadan maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa aniga oo Xaybo Daahir Webi Nuur oo Dhagaxley. Waan faaraxsannahay, waan faaraxsannahay, aad iyo aad baan u faaraxsannahay annaga oo ilmaha annaga ay noo qalanjabiyeen oo shahaado ay noo qaateen, macalimiintii wax bartay iyo ayagooba waxaanagoo dhanba waan faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Awlaadda baan soo gaarsiinay intaa waan la soo xarbinaynay, waan u qariibeynay, marka sunnadan u tukanaynay, marka inay shahaadada noo qaataan, inay horumar ay noo gaaraan. Macalimiinta haata waan u duceynaynay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cali. Ardayda waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Culummada way ku mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa waxbarashadooda qiimahay ku soo baxeen. Insha Allaahu culummadana kuwii carabkooda laala Allah ka koriyo, kuwii Ilaahay u shafacay Allah ka dhigo, caruurtana diinta xabadka Allah u geliya. Annagoo waalidiin ana waan ku faraxsannahay, farxad weyn baan iyo intii soo booqatay oo noo imaatay.
Magacayga Ceeble Axmed Maxamed oo xarooyinka Dhadhaab ka joogta Dhagaxley. Ilaaha mahadle, alxamdulilaah. Ilaahay mahadda asay u sugunta. Ilaahayga intaana soo gaarsi, ilmahayna wax noo bari, noo barbaari, macalimiin muslimiin ah noo heli oon wahelni oy wax noo soo bareen. Alxamdulilaah, mahaddaas Ilaaha iska leh. Waan u ducaynaynaa macalimiintii wax soo martay ee maamulkii wax baray, kulliba waan u ducaynaynaa. Mahadda Allah u sugunto. Ilaahay Qur-aanka Kariimka waa noo bari, cilmina Allah ha noogu sii dara. Kuwii na duugo oo naga dambeeya oo cumriga Ilaahay u dheereey, Ilaahay ha ka dhiga.
Kuwii ma aragtaa dharka si xunxun u qaato oo meel xunxun taagan Ilaahay noogama dhiga.
Dhanka kale, waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii maanta dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo iyagana ka hadlaya dareenkooda ku aadan maanta.
Bismillaah, magaceyda Maxamuud Nuur Xasan waaye. Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladan aan ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo mashaakhiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka madrasada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa khaasatan macallimkeyda Macallim Daawud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyda waxaa la yidhaahdaa Fu'aad Isaaq Faarax. Waxaan ku faraxsanahay shahaadadan aan qaadanay iyo intii ka soo qayb gashay iyo macallimiinta anagii iyo waalidiintii iyo mudiirka madrasada. Dhammaan intaa waan ku wada faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo mudiirka madrasada iyo dhammaan culummada meesha ka soo qayb gashay yaan u wada mahad celinayaa, gaar ahaan macalinkeyda Macalin Maxamed.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdinuur Cabdulaahi. Maanta waan faraxsanahay si aan weligay u faraxsan, aad baan u faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay maanta xafladan. Dadka maanta meesha noogu sharfay noogu imaaday ayaan mahad celinayaa, iyo dhammaan macallimiinteyda iyo waalidiinteyda iyo maamulaha madrasada. Si khaasatan waxaan u mahad celinayaa macalinkeyda oo Macalin Axmed Aadam Daahir.
Ugu dambeyn, ardaydan ayaa ah dufcaddii shanaad ee ka aflaxda madarasadan Cali Ibnu Abi Taalib ee xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana maanta ardaydan la guddoonsiiyey shahaadooyin. Nuur Daar Xuseen, KGS TV, xeryaha Dhadhaab.